Pyramid School waxaa lagaga furay magaalada Hargeysa. Iskuulku waxa uu shaqayn doonaa Sabtida ilaa Khamiista. Computer science ayaa lagugu bilaabayaa dugsiga hoose. Ardayda ayaa waxaa la barayaa luuqado kala duwan oo ay ka mid yihiin Ingiriisida, Soomaaliga, Carabiga iyo Faransiiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to our Pyramid School. Iskoolkan waxaa asaasay macalimiin khibrad u leh waxbarashada oo dalka dibadoodaba kasoo dhigay. Hadafkeena koowaad ee Pyramid School waxa weeyaan inaan soo saarno arday luqado badan ku hadlaya sida English language, French language, Soomaali iyo Carabiba. Hadafkeena labaadna waxa weeyaan inaan ardayda ugu bilowno primary school coding iyo informatica si ay ula jaan qaadaan caalamka intooda kale, taasoo naga dhigaysa iskoolkii u horeeyay Somaliland u hirgelinaya waxbarasho noocaas oo kale ah.
Waxaa qiimo dhimis 70% lagugu sameynayaa 50-ka arday ee bisha u horeeya fiiga bixiya. Sidoo kale waxaa iyagana qiimo dhimis 50% loo sameynayaa 50-ka arday ee kusii xiga ardaydaasi. Qiimo dhimis 30% ayaa iyagana loo sameyn doonaa ardayda kale ee kusii xiga. Isqoristu waxay bilaabmaysaa 1da bisha Julaay.
Hello everyone, my name is Munganga Patrick and I'm an English teacher here at Pyramid School.
Hello everyone, my name is Teacher Jared, a mathematics teacher here at Pyramid School.
Hello everyone, I'm Eric Mutwiri, the computer teacher here at Pyramid School. I am delighted to welcome you into a community whose commitment is to provide your children with an excellent education.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh taleefon lambarka shaashada ka muuqda.